Diidaa mar walbana qabiil bilaa akhasu naasi ma jiro. Mar walba waxaynu yeelanaynaa waxoogay dada oo akhasu naasa, hadday siyaasiyin yihiin iyo hadday ganacsato yihiin iyo hadday shacab yihiin. Laakiin arrinta aan idinkala dardaarmayaa ee aan mar walba idinkala dardaarmayaa, halkaan kasoo bilaabay haddaan de idiin tilmaamo, waxaan filayaa in badan oo idinka idinka midii inaad dee la socoteen. Qodobkaan idinkala dardaarmayaa waxa weeye kelmadda la yidhaahdo Garxajis oo social mediaha maaragtay dee si qaldan u adeegsanaysaan oo wejiyo iyo aragtiyo kala duwan u adeegsanaysaan. Horta kelmadda la yidhahdo Garxajis waa u dhalasho, taa waan idinka saxaya. Kelmadda Garxajis la yidhahdaa maaha xisbigii u cidee Faysal Cali Xuseen, labadii nin ee Finland inooga yimi maaha. Kelmadda Garxajis la yidhaahdaa maaha waxa weeye Ciraa la deguyo mar lala degay. Kelmadda Garxajis la yidhahdaa maaha Ciraa Faysal ka dhex baxay oo xisbi Wadani la yidhaha samaystay. Kelmadda Garxajis la yidhahdaa maaha Faysal oo 17 haysta oo Cira 44 haysto ha laga reebo. Kelmadda Garxajis la yidhaahdaa maaha Siciid Garxajis oo ganacsatiya Sheekh iyo Shariif bay iigu yimi oo yidhi Cira aynu reebno maaha. Kelmadda Garxajis la yidhaahdaa maaha xisbigii Gaboose ee ummadda, xisbigii Inab Mahdi Buubaaye Toldeeq Tolwadaag, xisbigii UCID, xisbigii ururadii la furanayey maaha. Kelmadda Garxajis la yidhahdaa nin Ciro la yidhaahdo maaha, Liibaan maaha, siyaasi maaha, moogaa loo diiday maaha, hebel baa la siiyey maaha. Dowladda Ciro caawa haddaynu duminno maaha. Anigu haddaan caawa dowladda Ciro dumiyo maaha. Waa xukuumad baa la yidhaha waxa halkaa fadhida. Haddaa maqlaysaa dadka hadlayna waa ashkhaas. Kelmadda Garxajis la yidhahdaa waa u dhalasho. Dhalashada miyaan idiin macneeyaa oo waxaan idinku celiyaa 2018 bishii January miya iyadaan dib idinku celiyaa? Kuwa saaka aan ka soo diideen dagaalka kula galay, soo aniga caadi ima maqlaysaan oo wallaahi ah, kuwa saaka aan dagaalka kula soo galay oo Jaamac Gaabuush number one ka yey, xaajigaa musharax mar labaad ee ninka hankiisa baabii oo xisbiga Kaah ayaan waxaan ku maqalnay inuu qol la galay, dadweynaha aynu ka reebno. Waxay ahaayeen laba iyo saddex ashkhaas oo Jaamac Gaabuush hogaaminayo. Laakiin waxaan idinku dhaaranayaa madaxweynaha saaka talada ku fadhiya 33 nin oo ganacsata iyo tijaar iyo mujaahidiin isugu jira inay yidhaahdeen xisbigeennii buu bixinayaa, taladii reerkana qayb baad ku lahayd ee mid baynu isugu tegaynaa ee mid furo. Masiciid Garxajis baa is haystay? Maya. Dariiqada aad rabtaan nagu riixi maysaan inta yareey, nagu riixi maysaan inta lagu abaabulayo. Waa madaxweyne Muuse Cabdalla, Muuse Cabdallow ka kaca. Waa Abakor Looga, Abakor Loogow ka kaca. Moogaa sida lagu sameeye ka kaca. Faysal baa la daguye ka kaca. Ciraa xisbi ka samaystay oo Wadani samaystay oo dangaara han yeeshay ee ka kaca. Moogaa dangaara yeesho kah tege ka kaca. Waar nagu hagi maysaan dariiqa huluusha ee aanu ka soo baxnay, idinkana ma yeelayno. Kuwa shacbigaanaan ka yeelaynin, kuwa Cira wataanaan ka yeelaynin, Ciraanaan ka yeelaynin, kuwii Ciro diidanaa baanaan ka yeelaynin, kuwa caawa Mooga diidan baanaan ka yeelaynin, kuwa bannaanka fadhiyaanaan ka yeelaynin. Garxajis waa reer, taanu ku hogaaminaynina waa reernimada. Haddaa fahanteen, Garxajis waa reer, waa qabiil, taanu ku hogaaminaynay waa dhalasho. Haddaa maqlaysaa, walaala isxilmiyaana way xoola yareeyaan. 35 sanno idinkoo xoola yareeyey, habaryoonisnimo laguma keenin kursigan, ciidagalanimo kursi lagu keenayaana ma jiro, midaa hore ugu fuusheenna ma jiro. Kursigan Garxajisnimaa lagu keenay, ka ina moogana Garxajisnimaa qasab lagu saarayaa. Ciraan loo daba fadhiisanaynin, xisbi Wadani la yidhaha baan loo daba fadhiisanaynin, xukuumad baan loo daba fadhiisanaynin. Nin Villa Soomaaliya iyo Fahad Yaasiin ka yimi oo Jaamac Gaabuush la yidhaahdo xoola daldalanayaan loo daba fadhiisanaynin. Xiniyaa lagu saarayaa Garxajis leeyahay, madaxweynuuna noqonayaa. Aan idinku dhaarto, habeenkuu fuula isna hana soo budheeyo. Saad cadi ma maqlaysaa? Habeenkuu fuula hayna budheeyo, banka qood caday ha isku soo maqiiqo. Nin kaloo han leh ha yidhahda anaa mar labaad sharaxane dadka ka soo reeba. Qodobka caadi ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan oo caadi ma maqlaysaan?
Ma dhegaysanaysaa? Diimaha Ciidagale iyo Habar Yoonis iyo wahalkan iyo talay ka dhacday iyo isku haynta reerka mas-uuliyad baa naga saaran. Dagaalkan aanu gallayna isku haynta reertay qayb ka ahayd. Dowladdaanu isku diidnay, annagaa diidnay. Afar saddex inan oo yaroo dhukdhukuran ayaa xilkii Ciidagala ay ka qaadaan Habar Yoonis u dhiibaya. Kii masallaha marayana wuxuu maxaa xilka nalooga qaadaya? Isku shaandheeyaanu nidhi. Somaliland khalli walli ka dhigaanu nidhi. Siciid iyo Daawud haddaydaan doorkan Daawud u badinaynin u sisimaanu nidhi. Ee booskii inankan laga qaaday inankan u dhiib, reerka iga kala diraysaaye ka daayaa nidhi. Annagaa leh akhasunaasiyada ku jira ee waxna Ciidagalaynaya waxna Habaryoonisaynaya naguma matalaan, aragtidaa naguma matalaan. Moogana isagoo berri toole bur nala dhacayo jeelka sidaa Ciro 5 sanaha ku xukumi naloo baryayo ayaanu madaxweyne ka dhigaynaa. Ina Ciraan loo daba fadhiisanaynin, go'da yar baan loo daba fadhiisanaynin, go'da weyn baan loo daba fadhiisanaynin, Habar Yoonis baan loo daba fadhiisanaynin, Habar Ciidagala laydhaa baan loo daba fadhiisanaynin. Mooga wuxuu wax ku noqonayaa shacbiga Somaliland iyo G36. Ina Cirana taasaanu kaga dhignay. Hadda ma maqlaysaa? Garxajisna annaga ah, Mooga ah, Cira ah, kii Ciro diidanaaba ah, Cirihii Faysal ka yimiba ah, Faysalba ah, annaga ah, keenna saqajaankaaba ah, keenna wanaagsanba ah. Giddigeen waynu wadannay, annaga ah. Ma maqlaysaa? Xukuumaddu way tagtaa, ta Mooga imanaysaa tegaysa, tanaa tegaysa, kuwii hore inoo yimi baa tegaya. Sidii reerka laysugu wadi lahaa xukuumadna ugama abaashanayno, cidna uga abaashan mayno. Ciro haddii la mucaarado, 17 sano Faysalba cid la taagnaa oo xisbi qaran ahaa, cidda mucaaradaysa waxbay nagama gelina, madaxweyneynu ka dhigna. Siduu dadka u hananayo waa hawl isaga u taalla. Soddon ma maqlaysaan? Mooga siduu dadka u hananayo waa hawl isaga u taalla. Hanbuu la yimi, qasab baa lagu saaraya, madaxweynuu noqonaya, period. Waxbaa ka duwan. Isagoo nin Garxajisaabuu kursigaa fuulaya. Haddaanu Garxajis ahayn, cidduu kursi ka keenaya de isagay u taalla. Hadduu ka caawa qabto waa nin Garxajisa, hadduu Kulmiyo tago waa nin Garxajisa. Lama dhiso xisbiyadee, raggaynu dhisaynaa G36. Faysal Cira wuxuu ahaa oo baarlamaanka laga sharaxay waa UCID. Faysal baa u yeedhay isagoo agency haysta madaxweynaha maanta talada dalka haya. Waxaa laga dhigay xooghaye, guddoomiyaha baarlamaanka haddana la siiyey, haddana uu ka baxo xisbigu bartaa tegey. Maxaankaynu ku diidnay? Waa maya. Madaxweynaha saaka in adeerkii waa lagu diidayaa qorshaha khariban ee ah Mooga dadka ha laga reebo. Annagoo Garxajisaa diidaynaa, maaha anagoo qabiil kalaa. Waananu diidnay, mananaan yeelin. Brobagandadaa nili joojiya, dacaayadaha nili joojiya. 33 tijaaro Siciid Garxajisa oo Habar Yoonista aa sheegaysaan ayaa habeen telefoon noo soo gashay oo tiri lama hogaamin karo ina Ciro. Waanu diidnay, isna waa ogyaa, nina waa ognahay. Annagoo Garxajisaanu diidnay. Haddaa maqlaysaan? Qaar baa yidhi Faysal baa taagan oo 17 haysta. Kii 44-ka haystay ayaanu ka diidnay in la baabi'iyo. Mana maqlaysaa? Garxajisnimadu waa u dhalasho. Ka Habar Yoonis sheegtaana meel gaari maayo, ku Ciidagala sheegtaana meel gaari maayo. Wixii qaldan iyo wixii saxana waa saxana, waa laga qaadanaya, mucaarad iyo muxaafidba. Wixii saxana waa la qaadanaya. Ilaahay baa kaa dhigay. Ceeb iyo gunnimaan u arkaa inan yare hadduu yidhaahdo Habar Yoonisay Ciidagalow, ceeb bay idinku tahay, ceeb bay idinku tahay, gunnimay idinku tahay. Hanka siyaasadeed Habar Jecle dhexdeeda isku haysata, Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor. Laakiin iscayaf lagaado iyo inaad wax Ciidagalaysaan waxna Habaryoonisaysaan idinku hogaamin maayo, naguma matashaan. Waxay ciraydaan ku matelin, moogaydaan ku matelin. Damac siyaasadeed baa meel walba taagan oo laysku baabiinaya, waana la baabiinayo. Duur baa baabiinayo telefoonka noogu jiray oo Muuse Cabdallah oo Ciro diidanaa, Jamaal Cali Xuseen 2017-kii qolka kula jiray. Jaamac Gaabuushkana lacagtii muraaqibiinta naga cunay oo xaajiyadiisii hore reer Samatar uu u geliyey 33 qof meelaha codadka ugu waaweyn leh, oy tiri ciyaalku 20 20-ka dollar ha qaataan. Saakana waa kaa Nairobi berber taagan. Shaksiga isagaa shaksiyadiisa leh, period. Laakiin Liibaan waa nin Garxajisa, ina Moogana waa Garxajis, Cirina waa Garxajis. Damaca.